أقول من بعد افتتاح القول بحمد ذي الطول الشديد الحول، وبعده فأفضل السلام على النبي سيد الأنام وآله الأطهار خير آل. فاحفظ كلامي واستمع مقالي يا سائلي عن الكلام المنتظم حدا ونوعا وإلى كم ينقسم. اسمع هديت الرشد ما أقول وافهمه فهم من له معقول. حد الكلام ما أفاد المستمع نحو سعى زيد وعمر متبع. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa halkan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala kitaabkan oo ku saabsan cilmiga naxwaha ayaan ku saabsan, oo kitaabka la yidhaahdo Mulxat Licraab la yidhaah iyo sharxiisa oo Kashfu Niqaab can Mukhadaraati Mulxat Alicraab la yidhaah. Wey Mulxat Licraab waa nadmi aw taxay alustaad alkabiir Alqaasim ibnu Cali ibn Cusmaan Alxariiri, oo culummadii ahayd 446-kii hijrada, wafaadkiisuna ahaa 516 ahaa, salafkii hore weeyi. Imaamkaas ayaa qoray kitaabka Mulxat Alicraab. Nin cajiiba buu ahaa, luqa alcarabiya heer sare ka gaadhay ayuu ahaa. Waxaa ku tusaaya yani heerka cilmiga carabiga uu ka gaadhay kitaabkiisa Almaqaamaat Aladabiya la yidhaha ama Maqaamaat Alxariiri la yidhaahda wey. Sheekhu wuxuu ahaa nin iska yaro gaaban oo aan yani uhbatul aan jeclayn madhar inuu muuqdo aan jeclayn, oo qofkii arkaayay isagoo sida Ilaahay u abuuray kolka horeba lagu tilmaamo oo la yidhaahdo baatinkiisu wanaagsana waa kaa cilmigaasi ka soo baxay, laakiin aad iyo aad looga qurux badan yahay ahaa, oo jimar yar oo aad iyo aad looga qurux badan yahay. Madharka uhbada iyo zacaamada waxa ay keenaysana aan ku muuqan, dharka ay keenaysana aan ku muuqan, in cimaamada xidho oo qamiisaan xidho oo dhar yaroo iska cawlan oo caynkaasi xidho, oo markaasaa dadku kolka loo soo qasdiyo waa la dhaafdhaafi jiray, ilaa kolka dambe la yidhaahdo waa ninka halkaa fadhiya la yidhahdo makan haa, qaar baa iska dhaqaaqi jiray. Nin baa inuu wax ka faaidaysan mido, markaas Cali waa kan baa la yidhi, kaasuu saa eegayo, haddana kolkaasuu ii yeedhi yidhi, waxaa ugu fadhiistay, wuxuu yidhi: maa anta awalu saarin garahu qamarun waraa'idun acjabathu khadratu dimani, fakhtar linafsika gayrii inanii rajulun mithlu lmucaydiyi fasmac bii walaa taranii buuri. Wuxuu halkaa ka hadlayaa kolkaa uu tusayaa ninkaasaan ahay buu leeyahay. Maa anta awalu saarin, nin guura, qarahu qamarun oo uu dayax dago, bil saddexaad reerkaagana bay kaa kaxaysaa baa meel dheerna kuma gaadhsiisaa la yidhi. Maanta maa anta adigu ma tihid buu awalu saarin, nin guuraya oo qarahu qamaru dayaxu uu daga buuri, wa raa'idun nin gabadh doonayo oo nin wax doondoonayo oo acjabatu ay cajab geliso khadratu dimani, digada qoyan, saalada qoyan, saagada qoyan ay xooluhu dhigaan akhdarnimadeedu ay cajab gelisay, khudradeeda la yaabay ma tihid, caynkaa ma tihid buuri. Fakhtar linafsika, naftaada u doona buuri, hayri aniga hayrkeed doona buuri. Inanii anigu buuri aniga mucaydiyu, ninka mucaydi la yidhaha baan ahay buuri, fasmac bi ee maqal, walaa taranii hay arkin buuri. Waa ninka Carabta waxay ku maamaadaa: tasmacu bilmucaydiyi khayrun min an taraahu. Mucaydi ninka la yidhaha inaad maqashaa ka khayr badan inaad aragto. Markaa mucaydi baan ahaye ee arag uunoo sidaa waxba agayga egeeg. Boqorkii baa aad u wasiir baa aad u jeclaystay raggii waqtigaa casriga ahaa, dee nin wax loo hoggaansamay buu ahaa, luqa alcarabiya looga dambeeyey buu ahaa. Markaasuu majliskiisii keenay. Sheekhuna wuxuu caado u lahaa inuu garhka had iyo jeer sidaa yidhaah, sidaa garhka yidhaah buu caado u ahaa. Boqorkii baa yidhi jooji, amiirkii baa yidhi jooji arrintaa, arrintaas waa shaan xun, garhkaagu sidaa leedahay jooji. Waayo darsi buu ii yeedhi oo darsigiibuu u yeedhiyey iyo qisaskii uu qoray aad buu u jeclaystay. Markaasuu yihi maxaan ku siiyaa buuri. Aqdacnii lixyatii buuri. Iqdaaca waxaa la yidhaha dhulka la goynayo, meel ii go, beer ii go, jaga ii go ee iqdaac la yidhahdaa. Aqdacnii lixyatii, garhkaygaa isii buuri, oo intaa kaygaa un idaa buuri. Waayahay, waan kuu daayey buuri, waan kuu daayey. Ninkaasuu ahaa Cali bin Qaasim Alxariiri. Kitaabka Mulxat Alcraabka iyo nadmiga isagaa qoray. Shaarixu Cabdallah Alfaakihi oo imaam weyn oo jaliil, isaguna luqa alcarabiya ku ah weeyi, kaasaa ka qisaynayay. Labadaba kolley tarjumadooda waad ka arki doontaan. Bismi Illahi araxmaan iraxiim. Tacallamu alcarabiyata, carabiga barta, wacallimuuha annaasa, dadkana bara. Xadiidun shariifun, waa xadiid shariif ah wey. Halkan waxaan ka gelaynaa waa cilmu naxwa. Cilmu luqati alcarabiyana waa la yidhaha, cilmu naxwana waa la yidhaha, naxwaha cilmigiisa waa la yidhaha. Waxaan kolkaa kaga hadlaynaa mabaadida awal baan ka hadli jirnay, mabaadi la yidhaha oo kutusaysa cilmiga fanniga aad galayso, meesha aad ka galayso.
Cilmiga tilmaantiisa horta ugu horeysa, cilmiga mawduuciisu waa maxay? Cilmiga aad galaysaa waa maxay tilmaantiisu? Cilmun biusuulin yucrafu biha axwaalu awaakhir alkalimaati alcarabiya min xaysu alicraab walbinaa. Cilmun waa cilmi, biusuulin qawaacid ku sugan, yucrafu bihaa lagu garto, xukmu awaakhiri alkalimaati alcarabiya, kalimaadkii carabiga ahaa aakhirkooda lagu garto, fi taraakiib, xagga taraakiibta kolka la isa saaray kalimaadka, min xaysu alicraab walbinaa, xagga icraabta iyo xagga binaha, wixii kalimaadka ahee mucraba ee nooca isbebedel ah, wixii kalimaadka mabniyaadka ee nooca aan isbedelin ah ee si kale un loogu soo hagaaga ah, cilmiga lagu garto wey. Mawduuciisu waxa weeyaan alkalimaat alcarabiya, waa kalimaadka carabiga ah weeyi mawduuca loo dejiyey. Waadiciisa dejiyey waxa ugu horreeyey baa la yidhaahda alimaam Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, isaga oo arkay dad badan kolkay soo islaameen oo carab aan u dhalanin luqadii carabigiisay u jijabinayaan, ay arkeen qur-aankii khatar inay kusoo socoto haddaan carabkii la toosinin, ayuu imaamku u fikiray sidii luqadii carabta ahayd loo qaban lahaa ee jiilba jiilka dambe ay isaga dhexi lahaayeen. Markaasaa nin faahimahu talaamidiisa ka mid a, Abilaswad Addu'ali, ayuu isagana ay ka wada sheekaystaan arrinkan sidii loo cilmigaa loo ballaadhin lahaa. Sayidku u tiltilmaamay shayga caynkaasa waxaa la yidhaha kelimaadka caynkaasa carabtu way godaa oo ficil waxaa ka horeeyana ficil baa la kelimadu horta taqsiimkeedii sheegay, waana mid waa ismi, midna waa ficil, midna waa xaraf, intaan bay ka samaysantaa. Ismigu waa waxyaabaha nooca iyo noocaasiya, afcaashu waa nooca caynkaasiya, maadi iyo mudaaric iyo amar, xarafku waa wax caynkaa iyo caynkaasiya, xuruufta caynkaasiya kolkay kelimaadka galaan waa la kor dhabaa, kuwa caynkaasi kolkay galaan waa la hoos dhabaa. Kolkaasuu ku yidhi: in haakada ya Abulaswad, Abulaswadow sidaa u wad buuri, sidaa u wad buuri Abulaswad Addu'ali. Waxaa ku xigay kolkaa Abulaswad Addu'ali aimo weyn oo ajille ah oo uu ka mid yahay Abi Camar ibn Alcala, uu ka mid yahay sheekhan quraada sabcada ka midka. Uma bacdahu Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi. Khaliil ibnu Axmed waa sheekha weyn ee looga dambeeyo cilmiga xisaabaha dejintiisa, looga dambeeyo qaabku u dhigay, yacni ilaa imikadaa lagu intifaacaya, ilaa xisaabta aljabrada taxliil isagoo ku sameeyey ee taxliiliyey aqsaamta icraabta xisaabaadku gebi masaa'il waxaa xisaabta lagu shaqaynayo oo dhan, kusuur hadday tahay, cishaari ictiyaadi hadday tahay, nooc walba waa waadica dejiyey ee qoray wey. Awsaanta shicirka carabiga ee 16-ka ah waa sheekha dejiyey wey. Ilahay nin fahmo uu siiyey cajiiba buu ahaa. Kadalika waxaa ka qaaday kolkaa bacdigood a'imo weyn ayaa ka qaaday oo reer Basraad iyo reer Kuufa, labada culamo ahaa, Ciraaq oo Basra ah iyo Kuufa oo Basriyiin iyo Kuufiyiin baad cilmiga naxwada ku arkaysaa. Culummada Basriyiintu sidaasay yidhaahdeen, culummada Kuufiyiintuna sidaa ayay yidhaahdeen, waana culummada xifdiday, maasha Allah, alxamdu ilahay wuxuu ka xifdiyey sababtoodii inaa nazalna qur'aan kitaabka ha wainaa lahu laxaafiduun, aayadda qur-aanka ka hadlaysay ee sheegaysay qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana xifdinayno, ilahay xifdigiisa uu kafaalo qaaday, oo culummada asbaabaha ilaahay uu ka xifdiyey kitaabka qur-aanka ah wey, isagoo saxaabadii ay noo xifdiyeen, maxay Cusmaan bin Cafaan kitaabkii maxay ahayd nusakhii uu soo guuriyey ee kitaabka uu ka sameeyey ee uu qaybiyey magaalooyinka uu u qaybiyey, haddana waxaa lagu xifdiyey waa xifdiga luqada carabiga ahaa, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, ilaahay uu ku xifdiyey asbaabaheedii iyo maxay ahayd ay ka mid tahay. Marka kama zuulin culummadu inay ilaa intaa zaman walba cid walba ay wax alifto oo ay dejiyaan oo qoraan, ilaa yowmina haada ayay culummadu qoraan oo ay ka hadlaan. Waaye waxaan u dhaafaynaa kitaabka, waxaan u dhaafaynaa darsigeena koobaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu xamdu lilaahi, ilaahay buu ahaaday, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigeega ahaa. Subxaanak, ilaahay waad nasahan tahay. Nusabixu subxaanak waa masder ficilkiisu uu maxduuf yahay. Laa uxsii koobi maayo, hanaa'an ammaan, calayka korkaaga aan ammaano koobi maayo. Anta allow adigu kamaa asnayta sidaad u faallaysay eed u ammaantay baa tahay calaa nafsika naftaada. Wa usallii waxaan naxariis u dalbi, wa usallim iyo nabadgelyo u dalbi, calaa Maxamedin sayidkeennii Maxamed ahaa, afdali man mankii ugu fadli badnaa ah, khasastahu aad ku khasistay, biruuxi qudsika, ruuxdaadii dahirnayd oo malakul Jibriil ah aad ku khasistay inuu waxyiga u keeno ayaan ku salliyay. Wa bacdu, intaa bacdigeed, fa haadaa tacliiqun, kitaabkan sharxii waa tacliiq wajiizun oo kooban, cala almuqadamati, muqadamadii korkeeda aan saaray buu yidhi. Muqadimana waa la yidhahdaa, muqadamana waa ama ismu faacil baa akhriya ama ismu mafcuul baa la akhriya. Muqadima tii hormarinaysay, daalibka akhrista hormarinaysay. Almuqadama tii la hormariyey, mawduuca laga hadlaayo lasoo hormariyey. Almawduucati la dejiyey Fii cilmi alcarabiya, fii cilmi lugati alcarabiya, luqada carabiga cilmigeeda, almusamaati lagu magacaabay bimulxati alicraabi, mulxat alicraab lagu magacaabay. Waa calamka kitaabka sheekhu uu bixiyey weeye. Calam intaan laga dhigin waxay ahayd mulxat alicraabi, icraabta tii wanaajinaysay bay ahayd. Almulxa ashay lmustaxsan, waa shayga la wanaajisto ee la jeclayso ayaa mulxa la yidhaahdaa. Jamciisuna mulax ayaa maxay lagu jamciya, mulaxulkalaam, kalaamka kiisa la jeclaysto ee la wanaajisto. Laakiin imika kitaab buu magac uga dhigay sheekhu, almusamaati la magacaabay bimulxati alicraab lagu magacaabay. Kaafilun, kitaabkaa tacliiqa aan saaray wuxuu kafaalo qaadayaa bixalli mabaaniiha, mabaanideeda waa alfaadeeda alfaadda furfurideeda, wa tawdiixi macaaniiha, iyo macaanideeda caddaynteeda iyuu kafaalo qaadaya, wa tafkiiki nidaamiha, iyo nidaamkeega taxeeda oo aan kala saarsaaro siday kuusha oo kale kelimaadkiisa u taxan oo aan kuu kala bixiyo, wa tacliili axkaamiha, iyo axkaamteeda tacliilkeeda. Wa samaytuhu, waxaan ku magacaabay kashfa niqaabi can mukhadaraati mulxati alicraabi baan ku magacaabay. Marka waa kitaabka magaciisa oo waa calam. Haddii qof iminka la yidhaha Xasan la yidhaha, dee waa Xasan. Rubamaa waxaa laga yaabaa inuu dadka kuwa ugu foolxun ka mid yahaa yaa laga yaabaa. Kolkaa looma jeedo Xasan kolka laleeyahay kee quruxda badnaa looma jeedo. Cali asalkiisu waa min alculuwi aw min alcalaa'i, looma jeedo Cali koreeye looma jeedo, waa magac imika. Laakiin asalkiisii hore wuxuu ahaan jiray Xasan, qureexi buu ahaan jiray. Cali wuxuu ahaan jiray koreyn buu ahaan jiray. Zayd wuxuu ahaan jiray ziyaado iyuu ahaan jiray, ziyaado iyuu ahaan jiray. Kolka calamka waxaa la yidhahdaa qabla alcalamiyu sidaa ahaan jiray. Laakiin kolka imika qofkan wax shaygan loo bixiyo unbuu magac u yahay. Qof haddii magac loo bixiyo dee waa magaciisii un. Haddii maxay hayday loo bixiyo dhul loo bixiyo, waa dhulka magaciisii un weeye. Markaa wuxuu intaan magac laga dhigin wuxuu ahaan lahaa, imika waa calame. Kashfa niqaabi, hagoogta kii faydideedii, oo kashfiguna kolkaa masdarku bimacnaa kaashif ya bimacnaa ismulfaacil. Kaashifu niqaabi, hagoogta kii ka qaadaayey can mukhadaraati mulxati alicraabi, icraabka mulxadiisii la wanaajisanayey, mukhadaraat masaa'ilkeedii qarqarsoonaa. Gabadh maxajabad ah buu ku shabahay, masaa'ilkii qarsoonaa buu ku shabahay, gabadh maxajabadoo kale uu ka dhigay. Kolkaa waa la garanaya in macnuhu ujeedaa can mukhadaraati mulxati alicraab, kitaabka mulxat alicraab ah masaa'ilkiisii khafiga ahaa ee qarqarsoonaa kii faydayey ee hagoogta niqaabka ka qaadayey. Sa'alaniihi, kitaabkaa wajiiska ah, tacliiqaa wajiiska ah, sa'alaniihi waxa i weydiistay bacdu lfuqahaa'i, fuqahada bacdigood ayaa i weydiistay. Baabu danantu wa akhwaatuhaa waxaynu ku soo marnay afcaasha labada mafcuul qaadata, qaybta nawaasikhda ah mooye qaybta annaasikha, ficilka naasikha aan ahayn. Labada damiir kolkay kulmaan salniihi waa marna la yidhaahdaa, marna waxaa la odhanaya salnii iyaahu baa la odhan jiray. Sa'alaniihi imika kuma odhanin, sa'alanii iyaahu kuma odhanin, sa'alaniihi buu ku yidhi. Waana sida ugu fasaxa badnayd qur-aanku inta badan uu ku yimaado wasliga uu ku yimaado, anulzimukumuuha fasayakfikahum allahu in yas'alkumuuha, kelimaadkaasoo dhan. Sa'alaniihi waxa i su'aashay bacdu lfuqahaa'i, fuqahada bacdigood baa i su'aashay, alasfiyaa'i ee asfiyada ahaa ee la doortay, almuctaqadiina ee la ictiqaadiyo, alawliyaai ee awliyada, dadka awliyada ee atqiyada ah ee aanan dhaafi karin hadalkooda ayaa maxayda i su'aashay buuhi. Faajabtu su'aalahu, su'aashiisa waan ajiibay. Waxaqaqtu, waxaan xaqiijiyey, aamaalahu, iyo dadiiladiisana waan xaqiijiyey. Waqultu, waxaan idhi, mustamidan min Allaahi, anigoo Ilaahay ka gargaar dalbaaya, atawfiiq, tawfiiq, walhidaayata, iyo hidaayo, ilaa waadixi dariiqi, dariiqa kiisii cad inuu ii hanuuniyo. Ilaa waadixi dariiqi, ila dariiqi alwaadixi bay ka dhigantay. Waa meesha la yidhaha min idaafati sifati limawsuufihaa, waa intoo laysdaba mariyey. Waxay qiyaastu ahayd kolka hore ahayd ila dariiqi alwaadixi, dariiqii caddaa. Markaasaa laysdaba mariyey, wixii sifada ahaabaa mudaaf laga dhigay, mawsuufkiina mudaaf ilahi baa laga dhigay. Ilaa waadixi dariiqi, ila dariiqi alwaadixi, jidkii caddaa. Qaala naadimuhaa raximah llahu tacaala, naadimkiisa Cali bin Qaasim Alxariiri waxa uu leeyahay darsiga koobaad ah: aquulu min bacdi iftitaaxi alqowli bixamdi di طawli shadiidi alxawli, wabacduhu faafdalu salaami cala alnabiyi sayidi alanaami waaalihi aladhaari khayri aalin, faxfad kalaamii wastamci maqaalii, yaa saa'ilii can alkalaami almuntadim xaddan wanoocan wa ilaa kam yanqasim, ismac hudiita rushda ma aquulu wafhamhu fahma man lahu macquulun, xaddu lkalaami ma afaada almustamic, naxwu sacaa zaydun wacamrun mutabic. Wuxuu yidhi Aquulu waxaan leeyahay min bacdi iftitaaxi alqowli, min bacdi iftitaaxii furfurashadayda bacdigeed, alqowla hadalka aan furfurto, bixamdi di dawli, bixamdi illaahi ilaahay xamdigiisa aan ku furfurto, allihii di dawli fadliga iyo ixsaanka u saaxiib ahaa, allihii ashadiidi alxawli taagtiisu ay adkayd. Aquulu waxaan leeyahay buu ihi min bacdi iftitaaxi alqowli. Eeg, iftitaaxaas imika waa masder, mafcuulkiisiina waa loo idaafeeyey, faacilkiisiina waa la tuuray. Masdarun mudaafun limafcuulihi bacda xadfi faacilih. Waad arki doontaa cibaarooyinka aad buu ugu badan, marna mafcuulkaa loo idaafeeyaa, mar faacilkaa loo idaafeeya. Imika halkan min bacdi iftitaaxi alqowli, min bacdi iftitaaxii furfurashadaydii, alqowla aw icaamun fii yowmin dii masqabatin aw icaamuhu, faacilkiisiina waa mafcuulkiina waa isagoo mansuubu xagga dambe mafcuulkii kaa yaala. Waa tahay kana faacilkii intoo la tuuray baa mafcuulkii loo idaafeeyey. Aquulu waxaan leeyahay buuri min bacdi iftitaaxi alqowli, min bacdi iftitaaxii furfurashadayda bacdigeed, alqowla hadalka aan furfurto, bixamdi di tawli, bixamdi illaahi ilaahay xamdigiisa aan ku furfurto, allihii di tawli fadliga ayaa sacada u saaxiib ahaa deeqdiisu ballaadhnayd, allihii ashadiidi alxawli taagtiisuna ay adkayd, ashadiidi alxawli taagtiisuna ay adkayd. Wuxuu ku odhan doonaa waa min idaafati sifati lilmawsuuf, min idaafati sifa ilaa mawsuufiha. Wuxuu ahaa alxawli shadiidi bay ahayd, ilaahay xawlkiisu taagtiisu ay adag tahay, alxawli shadiidi. Markaasaa la isdaba mariyey, waa laisu idaafeeyey kolka ashadiidi alxawli. Kolkaasaa lagu odhan waa min idaafati sifa ilaa mawsuufiha, waa nactigii oo intoo xagga hore la dhigo mancuudkiina mudaafu ilayhi laga dhigo, mancuudkiina mudaafu ilayhi laga dhigo. Iftataxa qowlahu, shaykhu hadalkiisa wuxuu ku furfurtay bixamdi illaahi ilaahay xamdigiisuu ku furfurtay, xamdigii ilaahay ee asaadiqu ku rumoobayey, bisiiqati shaa'icati lilxamdi, siiqada u faaftay xamdiga, siiqada u faaftay waa alxamdu lilah, alxamdulilah, waa siiqada shaa'ic ee la wada yaqaano, siiqadaa ayuu ku furfurtay buuhi, siiqadii ashaa'icati lilxamdi xamdiga u faaftay buuhi, wa bikayrihaa iyo kayrkeedba u faaftay, oo mimaa waxyaabihii ah siiqadaasoo xamdiga shaa'ic ku ah iyo kayrkeedba, oo mimaa yufhimu waxyaabaha ina fahamsiinaya ah alxamda xamdiga ina fahamsiinayo tahay, siiqadii xamdiga yani shaa'ica u ahayd iyagoo bikayrkeedba uu ku furfurtay oo uu xamdi uun ina tuso ah, taasiyan isagoo ku dayanaya biqowlihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu yidhi: kullu amrin amar dhammaantii, amarka oo dii baalin sharaf sharciga u saaxiib ah, laa yubda'u fiihi aan lagu bilaabin bixamdi illahi ilahay xamdigiisa waxaan lagu bilaabin, fahuwa aqdacu waa kii go'an ee macnaa naaqisulbaraka ah. Walaa yunaafiihi xadiidkaa ma anfiyaayo riwaayatu riwaayada ah laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaan raxiim, riwaayadda tii lama anfiyayo, isma anfiyayaan, lianna almaqsuuda waxaa looga jeedaa uun aliftitaaxu waa furfurasho bimaa yadullu wax ku tusa cala hanaa'i ammaan ilaahay la ammaanayo cala Allahi subxaana wa tacaala uunbaa loo jeedaa, ama bisin ha lagu bilowdo ama alxamdu ha lagu bilaabo. Laa ana lafda alxamdi xamdiga, laa ana lafda alxamdalati xamdalada lafdigeeda walbasmalati iyo basmalada lafdigeeda mutacayinun mutacayina ma aha macnuhu sidaa. Waxaa sidaa ina tusaaya inaan loo jeedin lafd alxamdala iyo lafd albasmala aan loo jeedin ee dikri ilaahay inuu loo jeedo waxa ina tusaya kamaa yadullu siduu ina tusayo lidaalika sidaa cadamu tacyiin, laa ana lafda alxamdalati walbasmalati mutacayinun, cadamu tacyiinka waxayna tusaa inaan mucayan hayn in qofku alxamdu lilaahi uun u yidhaa ama bismi illaahi araxmaani araxiim uun u yidhaa, ee macnaha loo jeedaa ay tahay un dikri ilaahay, ilaahay xusidiisa ay tahay. Kamaa yadullu lidaalika riwaayati riwaayada ah kullu amrin amar dhammaantii dii baalin sharaf sharciga u saaxiiba laa yubda'u fiihi oon lagu bilaabin bidikri illaahi ilaahay dikrigiisa aan lagu bilaabin. Halkaa waxaad ka garanaysaa odayadeena maxay hayday Soomaalida ah kolkay baanayaan ay hadlayaan horta waxay ku bilaabayaan ducay ku bilaabayaan oo odhanayaan dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii hore Allah inaga dhaafo, ka dambe Allah inaga dhowro, dariiqa toosan Allah ina waafay, taasoo akhriyaya kolkaasuu maqsuudkii galaya. Kolkaa la odhan maayo bisanka ku bilow odhan maysid ninka caynkaasa, alxamdulilaahi dhana odhan maysid, qur-aan akhrina odhan maysid. Yaa dikrigii ilaahay baa muhiimaddu waxay tahay, waxaa loo jeedaa dikriga ilaahay in lagu bilaabo, ama xamdi ka dhigo alxamdulilaahi akhri, ama bismi illaahi araxmaani raxiim dheh. Yacni galab wanaagsan un ha odhan, galab wanaagsan un ha odhan, waa inaad maxay dikri ilaahay horta horreysiiso, dikri ilaahay aad horreysiso wey. Marka wakaas waxa cadamu tacyiin inayna mucayana waxa kutusaysa riwaayada kale ee ah kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bidikri illaahi. Laakiin dee meelo loogu talagalay way jirtaa, sida khudbadaha jumcada ah iyo Meel cuntada kolka la cunayo oo ku soo arooray basmaladu waxay ku soo aroortay waa sideeda, xamduladu waxay ku soo aroortayna waa sideeda, lakin waxaan wax ku soo aroorin ee aanu ku imanin dikriga Ilaahay baa looga jeedaa. Wayu'ayiduhu, sidaa weliba waxa sii quweynaya, ana awala shayin, shay dhammaantiin, nazala ka soo degay min alqur'aani, qur'aanka awalkiisa ugu horreeyey wuxuu ahaa iqra' bismi rabbika abuu ahaa. Alxamdulilahina looma horreysiin, bismi illahi raxmaan raxiim oo lafdiga aan laguma horreysiin, iqra' bismi rabbika. Dee kolkaa waxaa lagu tusayaa, waxaa la doonayaa wax dikriga Ilaahay ku tusa un baa loo jeeda, qur'aankiiba saas oo horreysa. Watawlu, adawlu alfadlu, kalimaadka bacdigood buu kuu fasiri shaarixu. Addawl waxaa la yidhaha alfadlu wasaca, fadliga iyo sacada le. Adduulna waa dherarka, addawlna waa fadliga iyo ixsaanka. Walxawlu, xawlku, alquwatu waa quwada. Wa idaafatu shadiidi, shadiidka la idaafeeyey, ilayhi xawlka loo idaafeeyey, min idaafati sifati, sifadii oo la idaafeeyey weeyi, ilaa mawsuufihaa, mawsuufkeedii loo idaafeeyey. Alxawli shadiidi bay ahayd, markaasumaa sifadii xagga hore la dhigo, mudaaf laga dhigay, tii kalena mudaaf ilayhi unbaa laga dhigay. Wa caqaba ahanaa'a cala Allaahi, ammaanta Ilaahay oo ammaanay sheekhu wuxuu dabageliyey oo ku xijisiiyey bihanaa'i cala nabiyi sala allahu alay slam, nabiga la ammaano calayhi salaatu wasalaam, fii qowlihi, qowlkiisii, kamaa yuujadu fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka bacdigood sida laga arko. Wa bacdahu, xamdigaa bacdigii, fa afdalu salaami, salaamteeda ugu fadli badani, cala nabiyi, nebiga korkiisii ha ahaato, nebigii sayidi alanaami, khalqiga sayidkiisa ahaa, wa aalihi, aalkiisa korkii ha ahaato, aalkii aladhaari ee dahirnaa, khayri aalin, aalkii ugu khayr badanna ahaa. Faxfad, xifdi, kalaamii, hadalkayga xifdi, wastamic, dhegayso, maqaalii, odhaahdeedana dhegaysee. Yaa saa'ili, haddii shay la yidhaha qaala Caliyun kada wa kada, shay Cali wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa, waxa uu yidhi waxaa la yidhaha maquulu lqowl, qowlka maquulkiisii. Qaala wuxuu yidhi, waxaad sugaysaa wixii la yidhi baad sugaysaa. Marka iminka aquulu, waxaan leeyahay, min bacdi iftitaaxi lqowli, wixii odhanaya aaway hadalka intan imka udhaxaysa waa muctarida, hadal soo dhex galay weeye. Yaa aquulu min bacdi iftitaaxi alqowli bixamdi di طawli shadiid alxawli, wabacdahu faafdalu salaami cala nabiy sayid alanaami waaalihi aladhaari khayri aalin, faxfad kalaami wastamci maqaali. Yaa saa'ilii baan odhan leehay, wakaa aquul waxaan leeyahay, kolka maquul qowlki waa yaa saa'iliida. Yaa saa'ilii, ninkan isu'aalaya, can ilkalaami, kalaamkii isu'aalaya, almuntadimi, taxmay ee murakabka ahaa ee la isa saaray, ninka iweydiinayo, xaddan min jihati xad, tilmaantiisa, wa nawcan, nawciisa, wa ilaa kam yanqasimu, imisuu u qaybsamaa ninkan ilahow. Ismac, maqal, hudiita ha lagu hanuuniyo, arushda, hanuun ha lagu hanuuniyo, dariiqii toosnaa ee waadixa ahaa ha laguu hanuuniye. Ismac, maqal, hudiita ha laguu hanuuniye, arushda, rushdiga ha laguu hanuuniye. Maa aquulu, maa aquuluhu, waxaan leeyahay maqal. Imanka ismacdaa mafcuulkeedii waxa weeyaan maa aquuludaa weeye. Jumladan iminka hudiita rushda ah ee ficil maadigaa majhuulka loo bineeyey iyo naa'ibilfaacilkiisa iyo mafcuul bihilkiisa, waxa kolkaa la odhanaya waa muctarida la odhanaya, waa jumla soo kala dhex gashay. Waxay soo kala dhex gashay ismacda oo ficil amarahoo faacilkiisuna damiir mustatir oo anta uu yahay, maadaasi oo mafcuulkii ah, ficil amarkii iyo mafcuulkiisii bay soo kala dhex gashay. Kolkaa jumlada waxa la odhanaya waa muctarida, jumla muctarida ah weeye oo labadaa shay soo kala dhex galay. Wafhamu, waxa aan ku leeyahay fahm, fahma man, nin fahmigii fahm, lahu isaga macquulun, caqli oo u ahaaday. Kelimaad carabiga oo waxaa jira mafcuul wasnigiisa ku yimida oo masdarka macnihiisii looga jeedo. Mafcuulkani yaa macquulkan ayaa ka mid ah, ee caqlun baa looga jeedaa. Biayikum almaftuun, biayikum alfitnatu yaa looga jeedaa. Maysuur baa ka mida, macsuur baa ka mida, majluud baa ka mid. Kalimaad yaroo tirsanoo shan lix ah oo waxaa jira carabiga masaadirta ismiga mafcuul siiqadiisa ku timiday ah. Markaa iminka macquulkani caqli baa looga jeedaa, waa ism mafcuul oo looga jeedo ku yimid masdar oo siiqadii ismulmafcuulka ku yimiday weeye. Aquul, waxaan leeyahay buuri, yaa saa'ili, ninkan isu'aalaya, can xaddi lkalaami, kalaamka tilmaantiisa ninkan isu'aalayo, fi istilaaxi nuxaati, naxwiyiinta istilaaxeeda, wa can anwaacihi, iyo anwaacdiisa, kam hiya cindahum, inteebay anwaacdu agtooda tahay, wa can aqsaami kulli nawcin, nooc walbana aqsaamtiisa ninkan isu'aalayo weeyaan macnuhu. Faxaddan wa nawcan, labadaa kelmadood ee xaddan wa nawcan ihi mansuubaani cala tamyiizi, tamyiiz baa lagu nasbiyey. Wayaa saa'ilii ilaa aakhiri almanduumati lagala gaadhana, yaa saa'ilidaa ka bilow ilaa aakhiri almanduuma, ilaa nadmiga aakhiriisa lagala gaadho, maquulu lqowli, qowlka maquulkiisii weeye. Waxaan ku leeyahay hee, maxaad leedahay? Waxaasaan ku leeyahay.
Halkaa ka bilow ilaa kitaabku intuu dhammaanayey waa wixii uu ballan qaaday inuu kuu sheegay uu doonayey. Wa qowluhu hudiita rushda uu yidhi jumlatun ducaa'iyatun, waa jumlo ducaa'iye ah, muctaridatun oo muctarida ah, bayna alficli wa mafcuulihi, ficilkiiyo mafcuulkiisii kala dhex gashay. Wa caa'idu maa maxduufun, ismulmawsuulkii ahaa ismac maa aquulu, maa aquuluhu, ismulmawsuulka caa'idkiisina waa inagayni maxaan kusoo marnay kitaabkeennii hore. Caa'idka mansuubka ah waxaa la tuuraa kolkuu damiirku damiiru nasbe yahay, ficilkiisuna ficil mutasarifa uu yahay, waa ay bannaan tahay in la tuuraay. Yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna, yaclamu maa tusiruunahu wamaa tuclinuuna, wamaa tuclinuunahu. Ismac maqal, maa aquulu, maa aquuluhu, waxaan ku waa caa'idkii mutasilkaa in laiska tuuriyey wey, way bannaanay. Wa qowluhu man lahu macquulun uu yidhi, ay man lahu caqlun, ka qowlihi tacaala biayikum lmaftuunu, ay alfitnatu, fitnadu kiina ay ku sugan tahay. Wahuwa caqligu sifatun, waa sifo, yumayazu bihaa lagu kala sooco, bayna alxasani waalqabiixi, wixii wanaagsan iyo wixii xun, waa sifada lagu kala sooco weeye caqligu. Uma bayana sheekhu wuxuu caddeeyey xadd alkalaami, kalaamka xadkiisii buu caddeeyey, almas-uuli canhu laysweydiiyey, biqowlihi qowlkiisii buu ku caddeeyey: xaddu lkalaami maa afaada almustamic. Xaddu lkalaami kalaamka tilmaantiisu maa waa qowl afaada faa'iideeya almustamica ninka dhegaysanaya waxu faa'iideeya. Xadku jinsi iyo fasal ayuu ka koobmaa oo uu ka koobmaa. Markaa maada waxaan ku ridnay qowl baan ku ridnay oo aan ku ridnay, markaasaa waa jinsi baa la odhanayaa. Afaada almustamicana waxaa la odhanaya waa fasal baa iyadana. Kolkaa waa xad jinsi iyo fasal. Kolka la tilmaamaya waxa lagu odhanaya alinsaanu xayawaanun naadiqun, xayawaankaasina waa jinsi baa lagu odhan, naadiqna waa fasal. Marka waa xad taama baa lagu odhanaya, waa tilmaam buuxda. Wuu ku sheegi doonaa, kuu sharxi doonaa, ku odhan doonaa shayga tilmaanta. Kolka wax la tilmaamayo, shaygaa tilmaamaysa ay dhammaantii waa inuu meeshaa soo wada galo, waxaana tilmaamaynin waa inuu meeshaa ka baxo, waxaanu tilmaamaynin waa inuu meeshaa ka baxo. Imanka ficil baad doonaysaa inaad tilmaanto, ficil maadi baad doonaysaa inaad tilmaanto, markaas kalimatun dallat calaa zamanin madaa wanqadaa, wixii ficil maadi waa inuu halkaas soo wada galo, waxaan ficil maadi ahayn waa inuu meeshaa ka wada baxo. Marka kalaamka xadkiisu waxa weeye waa qowl afaada almustamica, ninka dhegaysanaya wax u faa'iideeya, oo dee hadal wixii horta hadalka kolkaa uga hadlayo faa'iido u leh, waa wixii jumlo kolkaa laga ismiye ah ama jumlo ficliye ah. Ay qowlun waa qowl afaada almustamica, ninka dhegaysanaya wax u faa'iideeya. Sidee buu ugu faa'iideynayaa? Bian afhama, waa inuu fahamsiiyo macnan macne. Waa kaynu nidhi ismiga maqsuurku kolkuuna alna lahayn mudaafna ahayn munawan buu noqonayaa. Macnaa odhan maysid kolkaa, macnan baad fatan hudan fatan sidaas odhanaysa. Bian afhama waa inuu fahamsiiyo macnan macno yaxsunu sukuutu, aamusku uu ku wanaagsanaado, min almutakalimi, ninka hadlaya xaggiisa uu ka wanaagsanaado, caleyhi korkiisa uu ku wanaagsanaado. Naxwiinta bacdigood waxay yidhahdaan yaxsunu sukuutu min almutakalimi wasaamici, ninkaas ku hadlaya iyo ninka saamica labadaba. Qolna waxay idhahdaan min asaamic, ninka saamica, min almutakalimi yaxsunu sukuutu min almutakalimi calayhi, waa tahay ninka mutakalimka ee ku hadlaya. Qaarna waxay dhahdaan saamic, labadaba waxa fiican labadaba in la yidhaahdo yaxsunu sukuutu min almutakalimi calayhi wasaamic, waa wax ku wanaagsanaanaya hadalku ka ku hadlaaya iyo ka dhegaysanayaba, bixaysu si laa yasiiru saamicu, ninka dhegaysanayay aanu u ahaan muntadiran kii sugaaya lishayin shay kale aakhare oo kale taxsulu bihi alfaa'idatu, faa'idu ay ku xasisho. Haddii aan doonayo albaabka furitaankiisa inaan ka warramo, albaabu maftuuxun, dee hadalkii waan dhameeyey, hadalkan qofka iga sugayaa ma jiro, wixii kale ka sheekaysanayna maahe. Bixaytu si laa yasiiru saamicu, ninka dhegaysanayay aanu u ahaan muntadiran kii sugaya lishayin aakhara shay kale oo taxsulu bihi alfaa'idatu, faa'idadu ay ku xasisho. Falaa xaajata, kol haddaynu nidhi kalaamku waa qowl mufiida, kol haddaynu nidhi falaa xaajata looma baahna lidihri lmurakabi, murakabka sheegidiisii. Ajnabiga oo kale qolyaha caynkaa tilmaamay odhan jireen alkalaamu huwa lafdu lmurakabu lmufiid. Kol haddaan mufiid idhi dee murakabkiiba u laasimsanaya, looma baahna kolkaa murakabka loomaba baahna. Maxaa yeelay waxaan sidaa loogu baahnayn buu yidhi, idil waa idii tacliiliyad ahayd, id ilmufiidu ineel waxa lafdiga mufiidka yihi bilmacna almadkuuri, macnaha aan soo sheegnay kolkaynu eegno ee ah maa yufiimu macnan yaxsunu sukuutu calayhi min almutakalim ahayd, yastalzimuhu ayaa tarkiibka laasimsanaya. Kolkaynu nidhaahno mufiidku sidaa iminka aynu usoo macnaynay wuxuu laasimsanayaa, yastalzimuhu wuxuu laasimsanayaa tarkiibka ayuu laasimsanayaa.
Wa min thumma, sidaa darteed baa istudhira, daahir looga dhigay, oo waa daahir la yidhi, ra'yu man, nin ra'yigii janaxa u iishay ilaa ana qowla bni Maalikin, Alfiyatu Ibni Maalik qowlkiisii, fii alfiyatihi ku yidhi kastaqim kalaamunaa lafdun mufidun kastaqim, kolkuu yidhi kalaamunaa lafdun, kalaamkeenu waa lafdi oo mufiida oo kastaqimtu tilmaan maahee waa mithaal, waayo uu dhan yahay hadalkii, wuu dhan yahay. Kalaamunaa lafdun mufiidun uu dhan yahay. Kastaqimtu kolkaa ma aha tatmiim lilxad unbay u tahay maahee, ma aha xadka kuma jirto. Wuxuu yidhi kolkaa haddaba kastaqim mithaalun, waa mithaalun buu yidhi, laa tatmiimun lilxaddi, xadkii oo la taam yeelo oo tilmaantii ay wax inaga dhiman tahay ma aha, way noo dhan tahay, kalaamka tilmaantiisii wuu dhameeyey. Istaqimtu kolkaa waxay tahay uun tatmiim lilxad, xadkii unbuu sii taam yeelayaae ma aha, maya, yani waa mithaal tatmiimun lilxad, xadkii oo wax ka dhiman yihiin oo uu taam yeelayo ma aha, xadkii wuu dhan yahay, lafdun mufiidun buu ku dhan yahay. Istaqimtu kolkaa waa mithaalun, mithaalun un weeye, laa tatmiimun lilxaddi, xadkii oo la taam yeelayo ma aha buui. Waalqowlu qowl huwa lafdu, waa lafdi addaalu ku tusa calaa macnan, macno ku tusa, mufradan mufrad kaana macnahaasi ahaaya, aw murakaban ama murakab ahaaya, mufiidan ama mufiid ha ahaado ama intaba qowlku uu shamlinaya. Qowlku lafdigu ama mufrad wax lagu qowlo un weeye, macno wax shamlinaya, macno iyo wix macno ku tusa, ama mufrad ha ahaado ama murakab ama mufiid ha ahaado ama la yaanu ahaan. Fahuwa qowlku idan kolkaan sidaa ku fasirno aynu nidhaahno allafdu daalu calaa macnan mufradan kaana oo murakaban mufiidan am laa, kolkaynu nidhaah wuxuu ka dhigan yahay, fahuwa idan bimacna almaquuli buu ka dhigan yahay, wixii lagu hadlaayey buu ka dhigan yahay, wixii lagu hadlaayey. Masdarun waana masdar oo bimacnaa ismi lmafcuul ah, ka qowlihim qowlkooda haadaa darbu lamiiri, haadaa kani darbu lamiiri, amiirka darbigiisii wey. Macnaa haadaa darbu lamiiri, haadaa madruubu, waa ninkii amiirku garaacay. Darbigani waa bimacnaa madruub, waa ninkuu amiirku garaacay, yacni madruubuhu waa ninkii uu garaacay ayuu ka dhigay. Kolkaa qowl bimacna almaquul, wixii lafdigee lagu dhawaaqayay weeyi. Walafdu lafdi na waxaa la yidhaha, lafdina haddaba muxuu yahay? Maa yatalafadu bihi linsaan, waa waxa qofku uu ku dhawaaqo, muhmalan muhmal kaana ahaaya aw mustacmalan ama mustacmal ahaaya, lafdigaasi lafdi muhmalon laguba isticmaalin ahaaya ama mustacmal ahaaya. Falqowlu qowlku akhasu minhu, wuu ka khaasan yahay, lafdiga caamsan, qowlkuna wuu ka khaasan yahay. Waxaa lagu kala garan cumuum khusuus mutlaq baa ka dhexeeya. Fa kullu qowlin, qowl dhammaantii, lafdun waa lafdi, walaa cagsa, cagsi ma aha. Lafdi dhammaantii qowl ma aha, lafdi dhammaantii qowl ma wada aha. Waxtaraza bilqowl, sheekhu qowlka wuxuu iskaga ixtiraazay, qowlka waxtaraza wuxuu iskaga ixtiraazay bilqowli, qowlka uu sheegay, oo halkuu qowlka ku sheegay wuxuu waa ka maada ka cabiray, maadaa qowl inaan ku ridnay, almucabari laga cabiray canhu qowlkaa bimaa maa laga cabiray, maadaas ayna qowl ka dhigane. Wuxuu iskaga ixtiraazayaa can ilkhadi, wixii makhduudka ahaa ee la qoray, walishaarati, farfiiqidii wax loo farfiiqayey, wanaxwihimaa iyo wixii lamid calaamooyinka nusabka ee meela lagu taago ee wax kutusaaya, sida leebka kutusaaya, xagga awbal kutusaaya oo kale, waxyaabahaas iskaga ixtiraazay oo mimaa laysa biqowlin, waxyaabaha haddana qowl aan ahayn, wahuwa mufiidun, isagoo haddana ku wax faa'iideynaya ah, fa innahu laa yusamaa kalaaman fi listilaax, kaa la odhan maayo waa kalaam, la odhan maayo kolkaa lama idhaa kalaam. Wa biqowlihi afaada almustamicana waxaa ku baxay maa laa faa'idata fiihi, waxaan faa'iide lahayn, bilmacna almadkuuri, faa'iidadaasi oo macnihi aynu soo sheegnay ah ee maa yufiimu macna yaxsulu sukuutu calayha min almutakalim wasaamici taa ahaa weeye. Kalmurakab alidaafiy, waa sida murakabka idaafiga ah, naxwi Cabdillaahi walmasjiyi, murakab masjiga ah, waayo faa'iido ma laha, waa hadal, waa magac waa keliya weeye, mubtadana lagama dhig, jumla mubtadiya khabarna kama samaysna, ficil faacilna kama samaysna, waa mufrad meesha iska yaallo un. Walmasjid kadalika, murakabkii masjiga, naxwi baclabaka, waa laba kelmadood oo la isa saaray, faa'iido male, kolkaa waa magacuun. Walisnaad almusamaa bihi walisnaadiyi, murakabkii isnaadiga ahaa ee ama ficil iyo faacilka ka samaysnaa ama mubtadiya khabar ka samaysnaa ee almusamaa bihi cid loo bixiyey, naxw shaaba qarnaahaa, waa qolo dhan magaceed baa shaaba qarnaahaa la odhan jiray. Ha kolkaa kaasina maanta halkan waa mufrad buu ka dhigan yahay, mufrad buu maanta ka dhigan yahay. Wadakhala waxaa galay fii xaddi alkalaami, kalaamka tilmaantiisa aan tilmaanay waxa galay oo ah waxa soo galaya oo bilmacna almadkuuri, macnihii aynu soo sheegnay ee ahaa maa afaada faa'idatan yaxsunu sukuuta caleyha min almutakalim wasaamici ahaa, waxa macnihii aynu soo sheegnay ee lilmufiidi, mufiidka aynu u soo sheegnay, Lilmufiidi waxaad ku tacalluqsaa waa tahay waxaad ku bilmacnaa macnihii almadkuuri lasoo sheegay la sheegay, lilmufiidi mufiidka macnihii aynu u sheegnay. Waxaa kolka halkaa ku soo galaya maa culima hubuutuhu ow nafyuhu, wax cilmi ahaan daruur ahaan loo og yahay inuu jiro, aw nafyuhu ama inaanu jirin loo og yahay lisaamici saamici ogyahay baa soo galaya. Naxwu alkullu acdamu min aljuz'i, shayga kulligii ihi juskiisa wuu ka wen yahay. Iminka mashaadkan wuxuu ka kooban yahay saqaf, looxaan, maxaan ku idhaha, dhagax, xijaara, waa kulligii weeye. Ajzaadiisiina waa dhoobadan, dhagaxan, saqafkan goongoonida ah. Markaa daruur ahaan baa loo garanaya shayga kulligii ihi inuu ajzaada ka wen yahay, wax la wada garanayo, qof walba wada garanayo. Ha wadidaani laa yajtamicaan, labada shay ee isku didkii ihi ma kulmaan, waa wax la iska garanayo weeyi. Dee laakiin wuu soo gelayaa iminka la odhan maayo waa la wada yaqaanaa, waxaan la wada yaqaanaa faa'iido mala la odhan maaye, kalaamkii wuu soo gelayaa. Nacam, in uriida haddii loo jeedo bilmufiidi mufiidka maa afaada wax faa'iideeya, maa lam yakun waxaan jirin cinda saamici saamica agtiisa waxaan jirin baa loola jeedaa haddii la yidhaa, falaa soo gelin maayo kolkaa. Mufiid waxa weeyaan waxaanu qofku ogeyn ood u sheegto. Dee kolkaa wixii uu qofku ogaa inuu cirku inaga sarreeyo, inuu dhulka inaga hooseeyo, dee waxaas faa'iido malaha, kalaam weeye la odhan maayo. Waayo maxaad u faa'iidaysa qofka? Inuu cirku inaga sarreeyana wuu ogyahay, inuu dhulka inaga hooseeyana wuu ogyahay. Waayahay. Wactabara bacduhum, qolyo naxwiyiinta abaa waxay fiiriyeen fii xadilkalaami, kalaamka markay tilmaamayeen, kownahu inuu yahay hadalku maqsuudan lidaatihi, wax daata ahaantiisa loo qastayo. Waxay kolkaa ula jeedaan halkaa liikhraaji inuu bixiyo hayri lmaqsuudi, wixii aan loo qasdiyen inuu bixiyo, wamaa qusida ligayrihi, iyo wixii cid kale wax kale loola jeeday. Falawalu ka hore waxa hayrulmaqsuudkii ka saadiri waa hadalka ka soo fula min annaa'imi, naa'imka ka soo fula, oo mimaa huwa lafdun mufiidun, waxyaaba lafdi mufiida. Nin baa hawaawiyayo oo hadallou ku sheegay, hebel baa halkaa tegey ayuu yidhi, mau qastiin oo iska leeyahay un. Qolayooyin naxwiinta baa yidhahda maaha kalaam, yidhaahda kalaam ma aha yidhaahda. Wathaani ka labaad ee kayrkii loola jeedaana ka jumlati silati weeye. Naxw jaaa aladii kiibaa yimid qaama abuuhu aabbihii uu kacay. Qaama abuuhudani loolama jeedo naf ahaanteeda looma jeeda eh, ismulmawsuulka inay bayaamiso ayaa loola jeedaa. Fa inahaa maqsuudatun waxaa loola jeedaa liidaaxi macnaahu, mawsuulka macnihiisa inay caddayso. Taa qolyaa sidaa yidhi, laakiin muctabar ma aha, waxba lagama soo qaadin hadalkooda. Wa amaa itixaadu naatiq, wixii kalaam ah inuu qofki itixaado oo uu keli qof keliya ku hadlo, taana qolyaa yidhi waa shardi. Oo hadduu nina yidhaahdo qaama, hadduu nina yidhaahdo, nina zaydun hadduu yidhaa, kalaam maaha bay yidhahdeen qolyaha qaarkood, kalaam ma aha. Waayo dee kana in buu ku hadlay, kana in buu iyo kana in buu ku hadlay. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, odayaashu way iska sheeko badan yihiin, waana loo baahan yahay duruusta, sheekada waa lagu akhriyaa. Odaybaa dadka madaxda waxaa odhan jiray, neef alle neefka geel ee la qalo kuriskiisa halkaa ha lasoo dhigo, kuriskiisa halkaa ha lasoo dhigo. Nin alle ninkii halkaa keeni waayo neef geela qalay halkaa soo dhigi waaya waa yaka ayuu odhan jiray. War sidaan ku noolaan mayna, maxaynu yeellaa baa layidhi. Markaasaa waxaan rag baa loo qaybshay, kolkaasaa la yidhi ninba kelmad ha ku hadlaa la yidhi. Ha kolkaasaa alla buuro. Midna wuxuu yidhi ammaankii, ammaanka waa kuriska inteeda dhexdeeda ku jirta, ammaankii tolo maa lasoo wadaa, maa agtaadu yaallaa laguu waa. Hadda boqorada jaahiliinta bal cadaaladooda haddana eeg. Wuxuu yidhi raggii bu eegay, kani muxuu yidhi? Magacaygunbuu sheego, alla buuro unbuu yidhi. Kana muxuu yidhi? Ammaankii unbuu yidhi. Kana muxuu yidhi? Laguu waa. Iska socda buu yidhi, nina waxba ima odhanin buu yidhi, nina waxba ima maca daalika boqor jaahiliya. Marka wuxuu ku leeyahay imika haddii qofku kalaamkii ay qaybsadaan oo mid qaama u yidhaa, midna caliyun u yidhaa, dee kalaam maaha baa la yidhi, kalaam maaha baa, waa nin kali ku wada hadlaa la yidhi. Wa ama itixaadu naadiq falaa yuctabaru fi lkalaami, hadalka looma fiiriyo. Wasaxaxahu Ibnu Malik, Ibnu Maalikna sidaasuu tasxiix yeelay. Wa Abu Xayaan, Abu Xayaanna sidaa ayuu tasxiix yeelay, waa sheekhii tafsiirka weyn baxrulmuxiidka alahaa weeye. Qaalaa labaduba waxay yidhaahdeen kamaa ana itixaad alkaatib, sida kaatibka midnimadiisa laa yuctabaru aan loo fiirinin fii kowni lkhadi, khadkan inuu khadku khad noqdo, kaatibku inuu qof keliya yahay lama shardiyo. Haddii warqad la qoro midna in qoro midna in qoro, dee waa khad uun. Dee hadalkana hadduu midna in yidhaa midna in yidhaa, waa hadal uun, la shardiyi maayo. Kolkaa itixaadu naadiq, qofka ku hadlay waa inuu mid keliya yahay la odhan maayo. Walxad, xadulkalaami waa kii nile. Xad horta maxaa la yidhaha luqatan? Xagga luqada Almancu manci baa la yidhaha, waa xuduuddu. Waxa leeyahay waa waxa xuduud loo yidhaahdaa waa cuquubaadka xuduudda ah ee sharcigu dhigay, waa maanic. Xad waxaa la yidhaahdaa almancu xagga luqada waa manci. Waistilaaxan, istilaaxa culammada manaatiqada ee fannigan tilmaantiisa leh, bimacna almucarif baa la yidhahdaa. Bimacna almucarif waa waxa wax kuu tilmaamaya, ka la tilmaamayana mucaraf baa la yidhaha, waa waxa la tilmaamayo. Waxa aad ku tilmaamaysana mucarif baa lagu odhanaya. Mucarif maa huwa alinsaan baa lagu odhanaya. Insaan waxa la yidhaha waa maxay? Waa mucaraf weeye insaanka, kolka waa ka la tilmaamayo. Xayawaanun naatiqun baad leedahay, waa wax nool oo garaad ka suuroobo, wax nool oo garaad ka suuroobo weeye. Waaye wahwa haddaba waxa la yidhaha buri mucarifna waxaa la yidhaha maa yumayizu shay'a, waa waxa shayga sooca, camaa cadaahu, wixii ka soo hadhay waxa ka sooca weeye. Tilmaantu kolka wax tilmaan lagu yidhaa, dee waxaa la doonaya baad tilmaamaysaayo waxaan ahayn baa meeshaa ka baxaya. Maa yumayizu shaya waa waxa shayga sooca, camaa cadaahu, wixii ka soo hadhay waxa ka sooca weeye. Walaa yakuunu kadalika, tilmaantu sidaa ma noqoto kolkaa. Walaa yakuunu ma noqoto kadalika sidaa maa yumayizu shaya camaa cadaahu, ishaarada u celi halkaa, sidaa ma noqoto ilaa maa shay mooyaane kaana ahaaday jaamican ku soo wada gelinaya liafraadi almaxduudi, waxa la tilmaamayo afraaddiisu waa in halkaas soo wada galaan. Maanican waa inuu manciyo min dukhuuli hayrihaa, hayrkeed inuu soo galo, fiihi maxduudka inuu soo galo. Shay kolkaa tilmaamayso, waxaad tilmaan u sheegto, shaygaa aad tilmaamaysa waxaan ahayni waa inuu meesha ka baxo, wax alla wixii ihina waa inuu soo galo. Iminka ficil maadi baan tilmaamaya, markaasaan dhaya kalimatun dallat calaa zamanin madaa wanqadaa, waa kelmad ina tusta wixii zabana ee tegey oo go'ay. Dhammaantii ficil maadi wuu soo galaya, waxaan ficil maadi ahayna wuu ka baxaya, ficil maadi ahayna wuu ka baxayaa. Taasaa kolkaa xad la yidhaahdaa. Dul ahaanta magaca guud waa tacriif, tilmaan. Tacriiftaa kolkaa u kala bixi doonta xad bay noqotaa, waxay noqotaa rasmi bay noqotaa, lafdi bay mararka qaarkood ay noqotaa. Xad taam iyo naaqis buu noqdaa, rasmigu taam iyo naaqis buu noqdaa. Cilmiga mantiqa ayaa insha Allahu tacala aad ku fahmi doontaan. Walaa yakuunu kadalika, ma noqoto sidaa maa yumizu shay camaa cadaahu ilaa maa kaana jaamican liafraadi lmaxduudi maanican min dukhuuli gayriha fiih. Wa ashaara biqowli, qowlkiisa wuxuu sheekhu ku ishaaray naxu sacaa zaydun wa camrun mutabic, Zayd baa socday, Camarna uu raacay. Ilaa ana alkalaama, kalaamku, yata'alafu inuu isaga yimaado min ismayni, laba ismi, naxu camrun mutabicun, waa mubtadiya khabar. Watusama waxa lagu magacaabaa hiya taa jumlatan ismiyatan baa lagu magacaabaa. Wa min ficlin wasmin naxu sacaa zaydun, watusama waxa lagu magacaabaa jumlatan ficliyatan baa lagu magacaabaa. Wahaadaa kaasi madkuurka aan soo sheegnay labada ahi aqalu tilaafihi, kalaamka isu tegiisa waa inta ugu yar. Waa kaynu duruusteena hore kusoo qaadanay suwru ta'liif alkalaam, kolkan kalaamka tilmaantiisa iyo suurtiisa ka hadlayna. Yata'alafu min ismayni, wayata'alafu min ficlin wasmin, wayata'alafu min ficlin wasmayni, wayata'alafu min ficlin wa halaathati asmaa'in, wayata'alafu min jumlatayni. Ha, laakiin kama yimaado ismi iyo xaraf, kama yimaado ficil iyo xarafna, kama yimaado ficil iyo xarafna kama yimaado. Ama waa laba ismina isugu yimaadaan sida mubtadiya khabarka ay yihiin, ama waa inuu yimaado laba ficilna iskagama yimaado, laba ficilna iskagama yimaado. Waa laba ismi inuu isaga yimaado ama ismi iyo ficil, waa inta ugu yar. Ficil iyo laba ismi, ficil iyo saddex ismi, ficil iyo afar ismi. Kii qaadanayey saddex mafcuul qaadanayey, kolka faacilkii lagu aclamtu zaydan camran qaa'iman, ta'daa kolka lagu direed waa ficil iyo arbacatu asmaa, laba jumlo, waa suura ta'liif alkalaam. Intase ugu yari waa labadaa weeyi. Wuxuu yidhi haddaba, wuxuu yidhi waqad yata'alafu inuu isaga yimaad baa la arkaa min akthar, intaa in ka badan inuu isaga yimaad baa la arkaa. Walaa yata'alafu, kalaamku isagama yimaado, min ficlayni, laba ficil isagama yimaado, walaa min xarfayna isagama yimaado, walaa min ficlin wa xarfin, ficil iyo xarfna isagama yimaado, walaa min ismin wa xarfin, ismi iyo xarfna isagama yimaado. Lianna alkalaama, kalaamku, laa yaxsulu, ma xasilo, biduuni isnaadin, isnaad la'aantii, isagoo wax la isku tiiriya maahe kalaamku xasili maayo. Walisnaadu, isnaadku, yaqtadii, wuxuu keenaa musnadan, wax la tiirinayo, wa musnadan ilayhi, iyo ku loo tiirinayo. Qaama caliyun kolkaad tidhaahdo, waxa weeye Cali baad sheegtay, waa musnad, waa musnadu ilayhi. Maxaad ku sheegtay? Qiyaam baad ku sheegtay. Albaabu maftuuxun, albaabku waa musnadu ilayhi. Maxaad ku sheegtay? Furni uu furan yahay baad ku sheegtay. Marka hadalku had yaa jeer wuxuu ka koobmaa waa musnad, musnadu ilayhi, ama maxkuum iyo maxkuum caleyhi baa lagu odhan. Likownihi wuxuu yahay nisbatan, waa nisbo, baynahumaa, iyaga u dhaxaysa.
Wahumaa labadoodaasina, musnadkiiyo musnadu ilayhi, laa yataxaqaqaani, ma suurtoobaan oo ma xaqiiqoobaan, ilaa fi ismayni, laba ismi dhexdood mooyaane, aw ismin wa ficlin, ama ismi iyo ficil maahe. Wa amaa naxwu yaa Zaydu, yaa Zaydu sawta ismi iyo xaraf ah, yaadiyo xarfu nida ah iyo ismi sawta ah, yaadaa naa'ibatun manaabal ficli, bimacnaa adcuuba yaadu ka dhigan tahay. Markaa ficil baa meesha ku jira. Yaa Zaydu, wamaa naxwu yaa Zaydu fa asluhu, asalkeedu wuxuu ahaa adcuu Zaydan buu ahaa. Fahuwa mu'allafun, waxaa la isaga keenay min ficlin wasmin, ficil iyo ismi baa la isaga keenay. Khilaafan waxaan khilaafaynaa liabi Caliyin, Abi Cali Alfarisi ayaynu khilaafaynaa. Falaa yushtaradu, hadalkeena hore inoo wadoo, lama shardiyo fii juz'ayi lkalaami, kalaamka labadiisa juz lama shardiyo, an yulfada bihimaa macan, labadaba in lagu wada hadlaa shardi ma aha. Man qaama, yaa kacay, Zaydun baan iska odhanaya, Zaydun, Zaydun qaama baan marmar baa la iska tuuraa jusga midkood la iska tuuraa. Kolkaas shardi ma aha goor in lagu wada dhawaaqaa, shardi ma aha. Faqad yulfadu, in lagu dhawaaqaa la arkaa, biaxadihimaa, midkood labada juz, duuna alaakhari, ka kale aan lagu dhawaaqin. Kastaqim oo kale, kac, istaqim, toosnow, faacilkii baa maqan meesha ku jiraayo, anta weeye. Waalkalaamu, kalaamku, akhasu min aljumla, jumla iyo kalaamka, kalaamkaa khaasan oo jumladaa caam ah. Maxaa yeelay wuxuu isagu u khaasan yahay liishtiraadi alfaa'idati fiihi, kalaamka waxaa la shardiyayaa inuu mufiid yahay baa la shardiyayaa. Bikhilaafihaa, jumladu inay mufiid tahay lama shardiyo, liannahaa jumladu cibaaratun, waxay cibaaro ka tahay, cibaaratun taa kolkaad aragto had iyo jeer waa masder oo masderku halkaa ismulmafcuul oo waa la awilaya, mushtaq baa lagu awilaya, mushtaq baa lagu awilaya. Liannahaa jumladu cibaaratun mucabarun bihaa, waxaa laga cabiraa can ilafdi, lafdi almurakabi laysa saaray, alisnaadiyi oo isnaadi ah. Afaada ama waxa faa'iideeyo am la am yaanu faa'iide. In qaama Zaydun waa isla jumlo weeye, haddana mufiid ma aha. Fa kullu kalaamin, kalaam dhammaantiin, jumlatun waa jumlo, walaa cagsa, jumla oo dhani kalaam ma aha. Waa tahay. Khilaafan waxaan khilaafaynaa lizamakhshariy, Zamakhshari baan khilaafaynaa, iyo wasaaxib Lubaab, kitaabka Lubaabkaa saaxibka qoray. Wakhtaarahu, waxaa doortay weliba sidaa Naadiruljeysh, sheekha isaguna Naadiruljeysh la yidhaah ayaa isaguna doortay. Uma in sudirat iljumlatu, haddii jumlada loo horreysiiyo, bismin, ismi haddii loo horreysiiyo, fasmiyatun, jumladu waa ismiyo. Aw bificlin, ficil haddii loo horreysiiyana, fa ficliyatun, waa ficliyo. Halkaa haddaba u fiirso oo wuxuu ku yidhi: waalmuraadu bilmusadari, waxaan la horreysiiyey waxaa looga jeedaa almusnadu, musnadkaa looga jeedaa, aw ilmusnadu ilayhi baa looga jeedaa. Haddii Zaydun qaa'imun waa musnadkii Zayd, qaa'imuna waa musnadu ilayhigii. Qaama Caliyun, ficilku waa musnad, ka kalena waa musnadu ilayhi. Kolkaa waxaan la eegaya ictibaartu ay tahay waa musnadkii musnadu ilayhiga, wixii ka soo hadhay ee mubtadiya khabarkaan ahayn, ficilkiiyo faacilkaan ahayn looma fiiriyo. Kolkaa waxaad halkaa ka arkaysaa walaa cibrata, cibra male buu ihi, bimaa taqadama calayhi, wixii ka hormara musnadkii musnadu ilayhiga ka hormara oo min alxuruufi, xuruuf ah. Wain gayara alicraaba walmacnaa, xataa icraabtiiyo macnaha haba dooriye. Fa naxwu ina Zaydan qaa'imun, iminka ina Zaydan qaa'imun jumlatun ismiyatun, waa jumlo ismiye ah. La odhan maayo sawta xarafku ka horeeyo, la odhan maayo oo odhan mise xaraf baa ka horeeya, waa jumlo ismiye ah. Walmuctabaru, waxaa la eegayaa bimaa huwa musadarun, wixii la horreysiiyey, fi lasli, asalka. Fa naxwu Zaydan darabtu, Zayd baan garaacay, waa jumlo ficliye ah. Odhan maysid waa jumlo ismiye oo ismi baa u horeeya, odhan maysid. Waxa cibrada ee la fiirinayaa waa musnadka iyo musnaduleyga, waa mubtadiya khabarka ee ficil faacilka weeye. Laakiin hadduu ismi horeeyo, imika Zaydan darabtu waa jumlo ismiya odhan maysid oo ismi baa horeeya odhan maysid. Kolka lagu leeyahay jumlada ismiyadu waa wixii ismiga horeeyo loo jeedo, waa mubtadaha iyo khabarka iyo waxyaabaha weeye. Fa Zaydan, naxwu Zaydan darabtu jumlatun ficliyatun, jumlo ficliya weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.